Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhacdaba dhacday ka xanuun badanta. Subxaan Allah, meesha loo socdo Ilaahay bisa og. Degmadooda Jir, waaxda ee Xalana la yiraahdo, waxaa hadda ka dhacay 10 daqiiqa kahor marka muuqaalku soo gaarayo dil naxdin leh. Dilkan noociisa wallahi nama soo marin. Cadeymaha iska hadal ma aha, Telegramka arag. Ninkan ujeedid ee xiran ee ciidanka ay gacanta ku hayaan ayaa misaar oo alaabtan aa ujeedid ama faash waxa u taqaana adaa oge ku dilay nin kale. Ninkaas odayga ah sawirkiisiaana soo gaaray. Sida uu u baduujiyey, Ilaahay maqlaa, indhaha looma dhammaystiri karo. Ilaa iyo hadda waxaa keenay ama sababay inuu ninkan sidaan u dilo lama oga. Ma ninkan ayaa waalan oo miyirka ayaa ka tagsan oo ninkan sidaas u dhibaateeyey? Ma naqaano. Hase yeeshee dilka goobta loogu tagay waa guri meel adiga kaam camal u yara eg oo xoogaa iska aqal iska reer tabareed ah. Waxaana ninka madaxiisa ka muuqda dhaawac aad u culus oo burburan ka wada, laakiin naf dhul lama dhicin. Waxaa dhacday haddaba in laamaha amniga ay markiiba meesha tageen, gacantana kusoo dhigeen qaatilkan manaxaha aad u jeedid. Subxaan Allah, degmadooda Jir wararka waa isa soo tarayaan, weliba kuwooda naxdinta leh aaday ugu soo batay maalmahan. Waana wax runtii aad looga yaaban yahay, khariibna ah. Dhacdooyinka noocan oo kale ah waxyaabo dhiiragelinaya ayay sheegeen laamaha amniga inay jiraan, oo ay ugu horeyso in dadka inta badan falalka noocan geysta aanay la kulmin ciqaabta saxda ah. Ninkana ujeedid hadda ee garbaduubka loo haayo, welwelkan uu ka muuqdo, waa ninka dhibaatada geystay. Masaartaasuu adeegsaday, ama ma aqaan hataa baalka misaar miya, baashaanuu adeegsaday. Macnihii geed muu goynayay? Qof bini aadam madaxiisa baashaas ku dhacdo laba cadow noqona, waa kala dhambalmay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhacdooyinkan kuwa ugu naxdinta badan ay kamid yihiin. Dhibaatooyinkan bulshadeena ku habsadena Ilaahay bisaa ka saari kara. Culimada oo Alla masaajidka uga soo baridana waa looga bixi karaa. Ducuu u baahan yahay dalkan iyo dadkan, weliba magaalada caasimada ducay u baahanta. Waxaan waa barakamaley. Saraakiishii aan la hadlay iyo dadka kale waxay ii sheegeen in xaaladda faraha ay ka baxday, isla markaana si ay u xadeeyaan arrimaha noocan oo kalea la la'yahay, balse hal xal uu jiro oo ah in dadkan maxkamad lasoo hor istaajiyo, lalana dagaalamo.
Haddaba adiga sidee is leedahay waa lagu xalin karaa dhibaatooyinkan soo noqnoqday ee dilalka weliba naxdinta leh? Hadda midkan, kuwii ka horeeyey iyo weliba kuwo kaloo laga yaabo inay dhacaan. Sababtu wax kale ma ahane, ilaa iyo hadda ma jiro qof ciqaab rasmi ah maray oo dembi noocaana ama ka daranba galay. Waana muhiim, sida laamaha amnigu ay qaar qabaan, in ciqaab la marsiiyo dadka dembiyadan gala si aysan ugu dhiiran dad kale inay falal noocaas oo kala sameeyaan. Aragtidaada adiga nala wadaag bal.
Wixii kasoo kordha idinka u horeeya. Asalaamu calaykum.